Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay gogol ay dhigeen golaha hogaaminta Habargidir, taasi oo looga dalbanayay iscafis beesha Shiiqaal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Cilmi Yaxye oo sheegay in ujeedka beesha Habargidir ka leedahay gogashan ay u dhigeen walaalahood beesha Shiiqaal.
Odayaashii wax ogaa oo aada u ogaa ee cafiska laga rabaa, dhallinyaradii cafiska laga rabaa. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, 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 inaan iscafinno. Markaan iscafinno, isu calool furno, haddana inaan kor u soconno oon Hawiyo doonno oon Soomaali doonno, oo Ilaahay idankiis cafiskaas Soomaaliya oo dhan ay isku cafiso.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Wehliye ayaa isaguna ka hadlay madasha gogasha loogu dhigay beesha Shiiqaal.
Inaan dib ugu noqonno oo iscafinno wixii maalintaa ka horreeyey, wixii inaan iska cafinno, wixii dambana tala aan ka lahaano, wixii wanaag sidii loo wadi lahaa. Arrintaasna waa ku heshiin. Arrintaas ayay qayb ka tahay gogoshaanu maanta, ayadoo loo marayo sida xigtadu ay tahay. Markii annagu Habargidir ahaan aan meel wax u soo dhignay, dadka dad noo xiga waa Hiraab. Hiraab gogoshii labaadaa tihiin, nimanka curadka noo ahaa ayaa idinka horreeyey.
Dhanka kale, ugaasyada, waxgaradka iyo odayaasha beesha Shiiqaal ayaa soo dhoweeyey iscafiskan, waxaana halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdulqaadir Gabyaa oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, kabeel ahaan ay cafiyeen beesha gogasha u dhigtay kana dalbatay cafis.
Habargidir innagu mucallimiin baynuu ahaan jirray, iyaguna mucallimiin bay inoo ahaayeen. Waa inaad ogaataan innagu maxaynu mucallimiin ugu ahayn. Raalli ahaada labadiinnuba, diinta iyagaa qirahaya, Soomaaliya oo dhanna waanu ahayn, iyaguna sida ragga laysaga celiyay ina bareen. Yah, waxaa ku jirta gogoshan marka shalay wixii qoriga qaada haddaannu idin nidhi oynu wada gallay dembiga, idinna towbadkeena, qoriga waad nala gasheen iyo dhibkiiyo halaagabe, walaalaynu ahayno. Taasina way ku jirtaa. Towbadaana waannu idinla gallay oo waan aqbalnay. Fa jazaakum Allahu khayran.
Doctor Maxamed Axmed oo Cali oo ku hadlay magaca aqoon-yahanada beesha Shiiqaal ayaa isaguna sheegay in ay iscafis diyaar u yihiin.
Walaalaheen waa mahadsantihiin, gogashina waa qaadanay, dad isla dhashana waa nahnay. Hal midaan laakiin idinka codsanaynaa Habargidire, halka codsi aan idinka codsanayna waxay tahay markii awood qaybsi amba hunguri oo yimaado ha naga jeclaysanina. Dhaxalka walaalka aan wax ka helno. Waxaa waay dad isla dhashaan ahna inaa xoogaa naxuusnisaan amba xoogaa aan naga basataan naga dhaaf. Walaalaheena waa isjecel nahay, waa idiin dhimanay, yaa madaxiinaa noola dilay. Marka codsigaas Habargidir walaalaheena waxaan ka codsanaynaa in meeshii wax lagu qaybahayo aad tidhaahdiin gadaal aadan naga fiirin, horey aad naga fiirisaan. Waxaa la yidhi walaalaha hadday walaalkaa marka aad gadaal ka fiiriso amba aad nacdo waa la qabuuro badiyaa. Marka qabuuro badinta waxaa keenayo Habargidir weli hadda qabuuraha waa badan yihiin oo Habargidir waxaa keenaya walaalka aad nacdeen, waana nacdeen, marka waana idin cafin. Marka walaalahay Habargidir aadaa u mahadsantihiin. Annagoo ku hadlaaya magaca aqoon-yahanada beesha Shiiqaaleed, waxaan qaadanay cafiska walaalaheena Habargidir. Horena waa u qaadanay, haddana waa qaadanay. Cafi iyo masaabax.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhaqanka golaha Habargidir Sugaal Axmed Carab. Waxa uuna sheegay kulamada kale in ay qorsheynayaan inay qabtaan si cafisku u sii socdo. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Horey waxaa u dhacay shirkii hore ee Mudulood iyo Habargidir baa u dhacay. Maantana waxaa dhacay kii Shiiqaaleed iyo Habargidir baa dhacay. Beesha Hiraab halkaasuu ku eg tahay. Waxaan u gudbaynaa beelaha Soomaaliyeed oo kale, meel kastoo ay joogaan, qolo kasta meesha ay joogto, shirkaas cafiska ah ee beelaha Habargidir ay ugu talagaleen beelaha Soomaaliya isku cafiyaan, si wax loo wada qabsado, si amuuraha iyo dowladda dowlad la'aanta waddanka ka jirta iyo isqaqabsiga looga baxo, si loo iyagleelo Soomaaliya cusub. Sidaas baan ugu talagalnay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan eheladii ka soo qayb gashay iyo iscafisa guud sida loo qaatay, bahda saxaafadda ugu horrayso, odayaasha dhaqanka iyo abwaaneynta, dhammaan ehelkii halkan ka soo qayb galay iyo tabiyayaasha tabinahayaba.
Waad ku mahadsan tihiin. Maantay halkan waxaa nugu eg shirkii beesha Hiraab, waxaana bilaaban doona shirarka kale oo Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir dadka degan, kabacdina Soomaaliya dhan aan u gudbin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.